Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo ka qayb gashay munaasabadan kooban ee loo qabtay qaybtii labaad ee qalabka dowladda hoose ee Hargeysa ay tala gashay in lagu dhiso wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, kana soo iibsadeen dalka Itoobiya, islamarkaana ay ugu talagaleen horumarinta iyo bilicda magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, oo dhismayaasha wadooyinka caasimadda ay uga mas-uul tahay dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa lagu qabtay barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo qalabkaasi lasoo istaajiyey. Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay qalabkaasi.
Maanta alaabta halkan maraysa gebigeedu waxa weeyaan warshadii asphalt plant-ka. Waxaa hore u yimid crusherkii, iskarogooyinkii, buldozertii, pavertii iyo excavatorkii. Maanta halkan waxaa maraya waxa weeyaan waa asphalt plantkii oo 150 tan saacaddii soo saaraysa, 13-kaa tareel oo jay iyo daamur isku qasana. 13-kaa tareel waxay sidaan halkaa warshad. Waxaa hadhay iyadana dufcaddii saddexaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaduna bixisay 1 malyuun oo ka mida lacagta qalabka lagu soo iibiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo iyaguna dadaalka ay nala garab taagan yihiin, aananu la'aantood kuna dhiiraneen doonaneenna qalabka haddii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta madaxweyne ka ahayn dalka.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkaasi.
Maanta taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu qabsannay uunbay ka mid tahay, muujinaysa, adduunka tusaysaa inaanu nahay dad wax qabsan kara. Waxa weeyaan waxay kaloo astaan u tahay cashuurta la bixinayo ee laga bixinayo gaadiidka ee laga bixinayo dadka, waddooyinkii ay mari lahaayeen inay dib ugu noqonayso. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu nagu horseeday, uu nagu hogaamiyaa in waddanka development la gaarsiiyo. Developmentkii bay ka mid tahay. Ilaahay bayna gaarsiiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maayarka oo fakeray oo soo helay dariiqii loo marayay in qalabka aynu lacag jaban ku helno.
Waxay raggaasu ka shaqeeyeen, maayarka u horreeyaa, inay suurto gasho alaabtan in la keeno. Waxay kaloo, muxuu ahaayey, hirgeliyeen dhaqaalihii lagu bixin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Samsam oo runtii lacagtii u horraysa malyuun dollar ah bixisay, ayaan iyadana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qurxinta caasimadda Hargeysa iyo dhismayaasha wadooyinka oo kor loo qaadaa ay soo dadejin karto aqoonsiga Somaliland.
Khaasatan waa wax lagu farxo maanta arrinta halkan ka dhacday. Waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Hugaaguna wuu kula baryo tagaaye." Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo habkee ay u samaysan tahay waa waxaynu ku faanayno ee sharafteenna iyo gobonnimadeenna iyo ictiraafkeenna soo dedejin karta. Marka aad baan meeyarka iyo wasiirada iyo kooxda la shaqaysayba, khaasatan howlwadeennada dowladda hoose ee meeyar ku-xigeenku iyo meeyarku u madax yihiin, waanu mahadnaqayaa, waanaanu u ducaynaynaa qalabkan. Ilaahayna khayr haynooga dhigo. Idinna waanu ku kalsoonnahay inaa ilaalin doontaan, inaa xooggiinoo dhan saari doontaan sidii qalabkaasi uu inoo anfaco inta u dheer uu ina anfici karo.
Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka u soo jeedisay in kaalintooda ay ka qaataan horumarka dalka ka socda, gaar ahaana bilicda caasimadda Hargeysa.
Waxaanu idinka baryaynaa shacbiga reer Somaliland oo yar iyo weynba inaa arrintaa nagu garab gashaan oo dowladda hoose kula shaqaysaan. Hawl aad iyo aad u culus oo muhiima ayay hayaan, way dadaalayaan. Aynu iswada garab taagno oo la shaqayno.